Waxaa u diida dhalinyarada inay ciyaar saaxiibtinimo dhex marto Hargeysa kan ka yimid iyo kan Muqdisho ka yimaada, in markaasi qaybta dhalinyarada isboortiga in la saaro ciyaar. For example, Boosaasi maanta waxaa ciyaaraya Beledweyne, Beledweyne iyo Gaalkacyo, ciyaar saaxiibtinimo kale in lasoo nooleeyo, ciyaarihii gobolada in markaasi xoog si dardara loo soo nooleeyo.
Gudoomiyaha hore degmada Hodan ahna agaasimaha arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Cantoobo, ayaa sheegay in la joogo waqtigii talada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ay la wareegi lahaayeen dhalinyarada wax baratay ee dooneysa inay ka qayb qaataan geedi socodka iyo horumarka kubadda cagta Soomaaliya. Odayaasha 30kii sano ee lasoo dhaafay maamulayay xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta waa inay talada ku wareejiyaan dhalinyarada aqoonta sare u leh ka shaqeynta isboortiga, gaar ahaan kubadda cagta, wuxuuna isbeddelka muhiim u yahay geedi socodka kubadda cagta dalka, ayuu sheegay agaasimaha arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Cantoobo. Safaro badan oo aan ku tagay Yurub iyo Afrika waxaan arkay in isboortiga xilligan la joogo muhiimad gooni u leeyahay dal kasta oo caalamka, balse guulaha iyo horumarka laga sameeyo waxaa gundhig u ah hogaaminta dhalinyarada. 75% dhalinyarada Soomaaliyeed waa kuwo jecel horumarka ciyaaraha dalka, gaar ahaan kubadda cagta. Waa muhiim in la dhegeysto cabashada ciyaartooyda xulka qaranka, taageerayaasha iyo laacibiinta hore ee dalka, kuwaas oo intooda badan doonaya isbeddel dhinaca maamulka oo ka dhaca hay-adda xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, ayuu hadalkiisa sii raaciyey agaasimaha arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Cantoobo. Gudoomiyaha hore degmada Hodan ahna agaasimaha arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cantoobo, wuxuu kaalin fircoon ka qaatay dhiirigelinta kooxda dowladda hoose sanadihii lasoo dhaafay. Hadalka gudoomiye Cantoobo ayaa kusoo aadaya xilli inta badan bahda kubadda cagta Soomaaliya ay doonayaan inuu isbeddel weyn ka dhaco hay-adda xiriirka Soomaaliya kubadda cagta si Soomaaliya kubaddeeda cagta ay u gaarto guulo waaweyn mustaqbalka soo socda.
Kubadda cagta dhulkay dhacday waa inaan ka qaadnaa. Kubadda cagta waa inaan ogaanaa. Wax kale hadda iskugu imaan, waxaan iskugu nimiday kubadda cagta meesha ay taalo inaan ka qaadno.
Aamusnaanta la aamusnaanin ma ahayn inaan waxba ka ahayn kubadda cagta, laakiin waa xishmad iyo mataqaanaa aan mataqaanaa iyo qadarin aan qadariyeynay inuu isboortiga baaba'o. Maantase meel xun ayuu marayaa. Waxaan jeclahay, insha Allah haddaan yidhaahdo, inaan u istaagno.
Kubadda cagta intay nooshaa waa noolna annaga. Maanta kubadda cagtaa dhima rabta inaan annaga dhimanay tegay, marka waa noolaanaynaa annagaa nool, intaan noolaan kubadda cagta waa noolaana, insha Allahu tacaala.